Saldhig military oo badda ah weliba ay u calaamadaysteen, iyadoo Soomaalidu ay u tartamayaan oy leeyihiin Hobyo kaala qaado, macnihii kaalay wax kala soo deg, macnihii Garacad kaalay, Marka wax kala soo deg, kaalay Kismaayo wax kala soo deg, kaala Baraa wax kala soo, iyagoo dhahaaya Berbere macnihii ay kiraysteen, Jabuuti ay u kiraysan tahay. Sababta ay u dhaheen ma taqaanaan Soomaaliya? Yaa ii sheegi kara maanta? Ma sheegi kartaan badankiin. Anaa hadda kuu sheegahay. Etoobiya markay dhahaysay saldhig access military baan rabaa, ka dhab ma ahayn, waana ka dhabna way ahayd. Waxa hadalkaasi uu ku yimaadaan kuu sheegaya. Abiy Axmed ninka la yidhaahdo oo ra'iisul wasaaraha waddanka hadda ah waa combyuter socda, believe in or not, waa sirdoon. Abi markii uu joogay Meles Zenawi, Xasan Sheekh Maxamuudka aabba Meles Zenawi ku haaye markuu joogay, ya taliya ku-xigeenka sirdoonka federaalka Jamhuuriyadda Dimuquraadiga Etoobiya u ahaa. Believe in or not, rumayso ama ha rumaysanin, qofkana isagoo sirdoon hadduu madaxweyne kuu noqdo ama ra'iisul wasaare, waa uu ka xog ogaalsan yahay kan sirdoonka aan soo noqon. Cajaladihii wixii oo dhan buu og yahay, cajaladuu liqaya dhaan Soomaalida. Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii in ay Masar soo wadaan oo TPLF macnihii ay heshiis kula jiraan, TPLF ta la gumaaday yaa in ay ka soo geliyeen Xudur ama Bakool, inta aanay soo gelin ay sii ogaayeen. Heshiiska Masar ay la soo galeen, yacni in ay keeni doonaan Masaarida, taasna way ogaayeen. Abi wuu ogaa. For that instance, marka Etoobiya iyadoo Berbere wax kala soo degaysa, Jabuuti ay wax kala soo degayso oo Baraawa u diyaarsan commercial hadday alaab keliya rabto, ayay waxay la soo booday hurdada intay hurdi weyday: annaga waa inaan helnaa Lughaye iyo Saylac. Ma dheheen mise ma dhihin? Weliba meeshaasay calaamadaysteen. Maxay u calaamadaysteen ma taqaanaa? Meeshaas inay badda uga dhowdahay ciidamadooda, one point. Masaarida inay maraakiib wadato, Soomaaliya inay ku soo socoto, Soomaaliya markay soo degtana maraakiibta Masaarida inay, ma arkayse, badda meel walba ay maraayaan, hadhowdiina Etoobiya xitaa Jabuutida wax ugu soo degaan laga xiraayo. Marka waxay hadalkaasi u soo tuurtay una diyaargarowday haddii gurmad ay noqotona waxaa u dhow bad, hadday gasho Lughaye iyo Saylaca uga dhow meelaha kale, one point. Second, meeshaasi baraha Xasan Sheekh Maxamuud ay ku soo heshiiyeen in Etoobiya laga weeraro Bakool iyo Saylac iyo Lughaye, lamber kow, heshiiskuu ogaa. Marka Soomaalida ma ogeyn intaasoo dhan annaga, laakiin intaasi waxaan leenahay Soomaalidu aqoon-yahankooda way la socdaan, way u sheegi doonaan shacabka. Ama Etoobiya maad u qiildayaysaa macallinka lugay? Maya, Etoobiya waa cadowgeenna, Soomaaliya uma qiildayaayo. Dhul bay naga haysata, way doonaysaa inay na liqdo annagoo dhan. Hadda ma fahmaysaa? Maamul goboleedyada lix gobol iyadaa kala goysay. Xasan Sheekh Maxamuud baa macnihii qalinka u haayay Gabre, waan isla ogna. Marka yacni Soomaalida laakiin iyaysan ku qaldamin, Etoobiya waa in aan access helaa deg deg ah. Waxay ogeyd Xasan inuu Masaari soo wado iyo TPLF. Hadda ka hor liis ay soo gudbeen, idaacaddan aan kugu sheegay. Xataa Mahad Salaad baa loo yeeray, sirdoonka inta la geeya la dhegaysiiyey codadka, wuu ogyahay. Waxaa lagu yidhi: Xasan Shiikow, xil ka qaad sideed may 10 qofood miya adi dhowr iyo toban qofood oo TPLF ah oo basaboor TPLF diblomasia wata. Faarax Cabduqaadira ka mid ah, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamaca ka mid ah. Hadda ma fahmaysaa? Waxaa ka mid ah Robow waa ka mid ah. Robow TPLF mine, laakiin yacni tiimkan uu hadda macnihii raacay. Waxaa ka mid ahaa, ma arkaysa, macnihii Mahad Salaad, adiga dhowr iyo toban qofood. Waayo Xasan Sheekh Maxamuud markuu jagada qabsaday, Mahad Salaad macnihii maalmo kadib markuu jooga Xasan, waa tii saraakiisha TPLF ay ka soo degeen magaalada Muqdisho oo aniga aan kula wadaagay baasaboor diblomaasi oo Soomaali ah Mahad Salaad uu Hoteelka ugu geeyey. Adoo hadda Soomaaliya basaboort diblomaasi maad haysataa, shacbow? Waa kan, ma arkaysa, kuwa social media ku jira Hawiye xataa basaboort diblomaasiya la siiyey oo meelaha wareegaya. Marka si kastoy ahaataba, marka horta ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abi sidaasay isaga warqabeen. Ama Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya ma necab yahay? Hawiye nacayb Etoobiyaan miyaa ku jira? Allahoodka Allah, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka la yidhaahdo Muuse Biixi, Jabuuti waxay go'aan ku gaareen in badda qayba ka mida ay gataan, laakiin waxay isku khilaafeen hungurigay isku khilaafeen. Xasan wuu bambo weeyahay, Muuse igama badsanaysid, waaba lagu boodayba. Ma igu boodeen? Haa, anna masaajidkii aan istaagayaa. Muxuu yidhi? Etoobiya access iyo bad uma diidanin. Aljasiirana wuu ka yidhi kanaalka, waxba uma diidanin ee annaga keliya hana soo madho. Shirkii ugu dambeeyey marka Turkiga maxaa lagu kala tegey? Soomaalidu dhabta looma sheegin. Marka Masar la isku xaaqaayo maxaa lagu kala tegey? Nimanka, ma arkaysa, macnihii Etoobiyaanka waxay yidhaahdeen: "Nimayow dhegaysta, nimayow dhegaysta, baddan waa ku heshiinay, doodna kama taagna. Hadda ma fahmaysaa? Wixiina waa idiin tuuraynaa ee baashaan qalin ku duuga." Iyagana waxay yidhahdeen, Xasan saaxiibadii uu dirsaday, Fiqi ay kow ka yihiin, "Nimanyow diyaaraan idiin nahay, laakiin lacagta Muuse Biixi aad siinaysaan iyo teenna kulli isku kaayadara, annagaa idiin saxiixayna. Macnihi MOU gaasi, yacni inaad la macaamishaan Muuse Biixi iska dhaafa, lacagta annaga faraqa noo geliya." Meeshaas maxaa kaaga muuqda? Wadaniyad miya? Marka Etoobiyaankana waxay dhaheen: "Nimayow, ma arkayse, idinkana wixiina qaata, nimankaasna waxoodaan siinaynaa, maxaa yeelay idinku qalinkii federaalkaad haysaan haddaad ogoshihiin. Iyagana waxaa weeye statekii bay joogaan, dalkiina waa federaal, federaalkana qaabkaasuu u shaqeeyaa oo central government ma tihiin. Statekaasna waa inuu saxiixaa, adigana saxiixaaga waa inaan haystaa. Sidaasaa sharciga dhaqangal uu ku noqon karaa." Sidaasay ku dhaheen. Iyagana waxay dhaheen: "Maya, annaga keliya saxiixayna baddaasi Lughaye iyo Saylac, annagaa idiin saxiixaynee, macnihii statekaasa la hadlina. Hadda idinku sharcigiinu federaal ma yahay mise central? Federal. Hadda federaal sidaanuu u yaallaa, aan wax ku kala gadanno iyo maya. Haddaydan macnihii yeelaynin annaga keliya macnihii in aad nala macaamishaan, waxaa weeye waa kala tagnay." Turkigaa soo kala dhex galay. Marka Turkigu wuxuu ku yidhi: "Nimanyahow, ma arkaysa, heshiiya, baasha qaboojiya. Macnihii haddii ay heshiinaysaan heshiiya, haddaydan ogolayna ma ogolin dhaha, laakiin lacagaan rabnaa. Haddana ma arkaysa macnihii Isaaqa in wax la siiyana ma rabna, caqli ma ahan." Turkiga saasuu yidhi. Sidaas miya ahaa? Waxay isku xaaqeen marka Masar meeshii awal bay u socdeen, meeshay isku xaaqeen: ciidamaan keenayna, Etoobiyaan handadaynaa. Xaqiiqada Turkiya wixii ka dhacay heshiiska sidaasuu ahaa. Niyow, waxaa lagu kala tegayna saasay ahayd. Marka wadaniyad miyaa taalla meeshaasi? Ma Soomaalinimaa taalla meeshaasi? Waa kan Xasan Sheekh Maxamuud dhahaya "This is part of Ethiopia", isagoo Jigjiga jooga. Madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya tegay weeye dhul Soomaali laga haysto, haddana ka khudbadeeyey oo yidhi: "Kani waa dhul ka mid ah Etoobiya, Soomaali ma ahan." Ilaahay baan idinku dhaarinayay, dadka Hawiyaha ah, siyaasiyiinta iyo shacab kale maantay Digil aw Mirifle Etoobiyaan baa tihiin ku eedaynaya, qarandumis baa tihiin ku eedaynaya, Masarna dabada ku wata oo raba inay dad ku qabsadaan caqli xumadooda. Ilaahay baan idinku dhaarinaye, hadday maxkamad qof soo taagayaan, xasaanad qof laga qaadayo, bal Xasan Sheekh Maxamuud intay soo qabtaan may xasaanadda ka qaadano, maxkamad saaraan oy toogtaan. Khaa'inul waddan midkaas ka weyn ma jiraa? Seed iigu akhrinaysaa marka macnihii wiilkaygii Xasan Sheekh Maxamuud, Cali Maxamed Geedi, Salaad Cali Jeelle isagaa leh Etoobiyaan anaa keenay, yaa igula murmi kara? Geedi calankii isagaa suray, Muuse Suudi baa hub ka soo qaatay, Qayaraa hub ka soo qaatay, uma jeedaan. Digil iyo Mirifle keliyaa la tusay. Xawaad laa hadlay: haddii Masar la keeno, Etoobiya meeshan ka howlgalaysuu yidhi, afka may saaraan. Dad baa waxay yidhaahdeen: "Annagu lafti nagaa baan nahay, Oron baan nahay, Etoobiyaan baan nahay, Amxaarka macnihii baajada qabaa iiroon adaa." Dadkii yidhi may la hadlaan? Shabeelow.
Ilmahaaga geelaa ku joogjoogsaday? Geel kuma joogjoogsan buu yidhi. Yaa ku joogjoogsaday? Ari baa ku joogjoogsaday, because ariyuu dili karaa, laakiin Raxweyn ari ma aan hadda. Way dadkay ixtiraamaysay inaysan ari ahayn. Waxaa daliil kugu filan, one day ayaa ka soo wareegatay, 24 hoursaa ka soo wareegatay iyo ka badan. Shalay bay hadleen odayaasha Digil aw Mirifle. Hawiye odayaashoodu waxay baq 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 baqleeyaanba, baa naa ma ay yidhaahdaanba, Raxweyn waan tarxiilaynaa, sidaasaan yeelaynaa, ama xaalay noqdeen dhadhadhadha waxay dhahaanba. Malaaqyadu hal maray hadleen, waxay yidhaahdeen annaga iyo Hawiye hal mar shab inaan siinaa noo dhiman, waana gelaynaa dagaalka. Hawiyow diyaaraan u nahay. Maxaa u dhihi weydeen marka? Ilaahay hadda maxaad la aamusantihiin? Maxaa baraha bulshada luuqadiin haddana aa u bedesheen sidii Baraaw oo kale? Aad u leedihin Etoobiya naga faa'iidaysanaysa ee shacabka Soomaaliyeed baa la iska hor keenay, Hawiye iyo Digil aw Mirifleh ayaa colaad laga dhex abuuray. Hodha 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 maxaa u leedihin hadda? Maxaa geedaha hoostooda aad ugu wareegaysaan? Waa hadasheen, raganimaa ku hadasheen, waxaad dhahdeen dadkan waa laynaynaa, Raxweynaan ku duulaynaa, saanaan noqonaynaa. One word, malaaq wuxuu ku yidhi annagii Hawiye hal mar waa inaan kala baxnaa. Ma dhihin ragga waan ragga lama yidhahdo waa ku dilaya, waan isdilaynaa baa la yidhahda, aan ku daayana, aan isdaynaa la yidhahdaa. Away oday Hawiyo jawaabaya? Bal kii lahaa idaacad ha loogu galo, odayaasha ha loogu galo, kiyaa dhuuntay xataa. Marka niman yahow, kiyaa dhuuntay oo idaacadda markuu yimaaday afhayeenkii dhammaa ee Hawiye, war ma tiri adiga guryaha loogu galo? Ani ma dhihin, aniga ma dhihin, aniga ma dhihin, aniga Etoobiya cadow aan dhahay, Etoobiya waa la dagaalamaynaa bes. Etoobiya, war Etoobiya maana ma dhahday adiga guryaha loogu galo xildhibaanada? Ma dhihin. Adigaa fidna wada ah, adaa fiyuu raadinaya, adaa dadka kala qaybinaya, noocaasaa tihiin markay runta timaado. Marka walaalayaal, sheekada way karkaraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud, xildhibaanadii Digil aw Mirifle ama qowmiyadda Mayland oo la yidhi raalligarayn iska xasaanad iska raalligarayn yur yidhi, ma arkayse waxay ku dhaheen Aadan Madoobow dhegayso, haddii beritoole mudaharaad Hawiye ay soo dhigaan, ogow Daaroodna meeshaan ma joogo, Dirna ma joogto, Digil aw Miriflena wuu ku daayey, dowladdana waan burburinaynaa gebi ahaanba, Soomaaliya waa lagu kala tagayaa, Baydhabaan beri ka degaynaa. Armaa Aadan Madoobe suum uu kula cararay. Xasanow, talafaro way ka baxdayey. Xasanow, Xasan zoom Beijing iyo Muqdisho now hadda aan kula hadlayo. Xildhibaanada maxay dheheen? Aadanow jawaabna soo sii, Aadanow jawaabna soo sii. Yes, mudaaraadkooda way qabsanayaan iyo no ma qabanayaan, labadaas mid. Hawiye isagaa la sambaraynaya caawa. Waaya Etoobiya marka way iskeentay ballistic missiles. Daraad ma kuu sheegay maxay ku timaaday inay soo bandhigaan, daamkana ay xidhaan? Ama aniga ma arkaysa macnihii joint military operation, ma arkaysa macnihii aad leedahay dhoolatusaan samaynayaa. Xataa qorshaha Masaarida marka hore wuxuu ahaa in dhoolatuska keligeed ay ku samayso Shabeellada Hoose keligeed, iyadoo daandaansi Etoobiya ku wada. Haddana markii dambe hadda waxay soo qoreen joint macnihii military macnihii maneuver operation, yacni ciidamada Soomaaliya iyo ciidamada Masar oo jointi ah. Baraawe inay ka dhigaan ay damceen iyo Shabeellada Hoose, way ka noqdeen. Haddaysan hadda isbedelin qorshuhu waxaa weeye inay geeyaan meel kale. Ma aysan sheegin meeshaasaa lagu dhigaa, ma aysan dhin. Hadda ogow, way wareersan yihiin. Run baa timaaday, been mareegteeda way siibatay. Raxaweyn xarbi gashay adduunyo ma xamanaysaa la yidhi. Saraakiisha Hawiyaha ah ee magaalada Baydhabo ka degayna saraakiil culus in la daba dhiga waan oga. Ha ku ixtiraamina Hawiye inay dowlad yihiin, waa mooriyaan saraakiishaasi, waa tuugo. Inay idin furfuraan, idin jaajuusaan bay doonayaan. Tirakoob waa been. Saddex urur baan tirakoobnay, berri waan baxaynaa, waa mahadsantihiin. Waryaha hadday soo tirakoobayaan ciidan, Garow ha ka degaano, Boosaas ha ka degaano, Laasacaanood ha ka degaano, oo Burco ha ka degaano. Barkhad Batuun oo maantay Isaaqu isugu tegey markuu yidhi xasaanadda ha la difaaco Maxamed Abiibka la afduubay ee Samaroonka ah, macnihii uu Guruuje ninka ma arkaysa Isaaq uu damacin u waabiyo. Waryaa ninka raggaa lama waabiyo, waabsigaaba dagaal ah. Ninaa saas leedahay oo isaga muxuu samaynayaa marka?
Ninkaasi ma dhibaan ee Gabooye waan hambalyeynaya. Qof xildhibaan ah suu ku damcay inuu qof wax ku tuuro sidii ciyaal weero oo kale. Hadduu macnihii saa yidhahday, already wuu tuuray, waa laga gardaran yahay, laakiin way isugu tageen cisbitaalu jiifa hadda wiilka Gabooye, laakiin macnihii mudankiisuu ka waraabiyey. Wuu saxan yahay. Qof wax kugu soo tuuri maagay seed u sugaysa adiga? Ama ka carar ama la dagaalan, labadaas mid waay. Marka si kastoy ahaataba, xisaabtu waa hadha hadha. Maxamed Abiibna Isaaqow soo daaya, lama arkin, lama sheegin sheekada aa wadaan. Saddex Sacad macnihii Muuse ah iyo keliyaa diiday, rabtay in xilka laga tuuro lagulaha xildhibaankii Samaron, inta kalena way diiday. Ma xuma waxa Hawiye hadda Xamar uu ku samaynayo bay la mid tahay midaan Samaroon lagu hayaa. Hawiye hadda waxay leeyihiin xildhibaano state laga soo doortay annagaa xil ka qaadayna. Yaa arkay waxaas oo kale? Xildhibaano state laga soo doortay annagaa xil ka xayuubinay oo warqadaa ku soo daree, weliba waa ka qaadnay, xildhibaanadan xirxiraynaa. Sharcigee waay? Samaroonna sidaasaa lagu hayaa wiilkooda in ma arkaysa macnihii what kind of governance, xasaanadii aaway, dowladnimada? Maxamed Abiib ma waxaa weeye ma Isaaqaa soo doortay mise Samaroonaa soo dooratay? Sow dad degan gobollada waqooyi ama Somaliland ma ahan miya? Waxaan maxay ahaayeen? Maxaa isku mid ka dhigay marka macnihii Somaliland xukuumadda ka talisa Isaaqa iyo qolyahan Hawiyaha ah? Maxaa isku mid? Weliba Hiraabka maxaa isku mid ka dhigay? Hiraab iyo macnihii Isaaq maxaa isku mid ka dhigay? Dowladda annagaa leh, abaabul iyo waad aragtay dowladda unukaa leh, dowladaan iyo sleeping sleeping kulaha. Ha wasaaradda way hurudaa. War adigu ma dowlad baa tahay? Ma wasiir baa tahay? Maxaa kaa galay? Fiiri, intuu meel soo istaago, wasaaradda waa dhaliilsannahay, sleeping sleeping, way jiiftaa, jiif lama rabo, ma arkaysa, waa in la kacaa, waa in wasaaradaha shaqeeyaan. Waa war adigu who are you? Who are you? Waxaan Soomaali baa isla leh, shaksi baad ka tahay. Dowladda unukaale oo cad waay. Hargeysana waxaa weeye dowladda innagaa leh, innagaa leh xataa maan innaga iyo annagu labay kala tahay. Innaga haddii lagu dhaho adaa ku jira, laakiin dowladda annagaa leh waay. Innaga qofka hadduu ku dhaho af Soomaaliga waxaa weeye adiga iyo aniga iyo annaga waa isla leenahay waay. Adigana waa ku jirta, anna waa isla leenahay, laakiin dowladda annagaale baa ka jirta Xamar. Dowladda unukaale iyo annagaale Hargeysa labadaas waa isku mid, wax shaqaynayana maahan. Marka waxaan rabaa inaan sheego, Maxamed Abiib xuriyaddiisa ha la siiyo, Soomaalinimada ha soo noqoto, kala maamul ha la ahaado, laakiin macnihii gobonnimo iyo xasaanad baa jiray. Waxaan rabaa in aan ma arkaysee sheego taliyaha Danab ee Xamar ku shirayow, saraakiisha maanta ku shiriyayow oo yidhi garoommada oo dhan baan ka mamnuucayaa haddaan ahay nin Hawiye ah oo sarkaal ah, Balidoogle anaa haysta eelaayda, garoommada oo dhan aan ka xira haddaad tidhaahday, 3000 oo askari Baydhabay hadda ka soo lugeeyeen, maanta hubkooda la siiyey. Kuwii Buura Kaba joogana hubkooda culusaa la siiyey. Belidooglay ku soo socdaan ee adiga diyaarad soo qaado ama baabuur ku imow Belidoogle. Macnihii baabuur kuma imaan kartide, Belidoogle ku soo dego adoo taliyo sheeganaya oo Hawiye ah. Intaasi waxaa weeye waa hadalka khulaasadiisii. Sheekada aad bay u culus tahay, waa hadhahadha. Haddii sir ay ku dhaaftayna waxaa weeye ama aan ka tegay, adiga ila wadaag. Intaasi war ka baxsan Beijing iyo ma arkaysa Muqdisho iyo Baydhabo iyo Hargeysa iyo Boosaaso haddii aad og tahay, waxaan rabaa inaad ila wadaagtid aaraadaada. Laakiin xisaabta way kulushahay. Ballistic missiles ayaa yaalla. Haddii telefoonka aad u dhowdahay waa ku fasaxaynaa insha Allahu tacaala. Isdaba dhigo. Salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum asalaam. May maqashaa?
Aad baa lagu maqlaa, hadalka isdaba dhig.
Arrintu waa sheekadu meeshay marayso soo maha wax laga hadlayo hadda dhowaan ku arkay.
Sheekada meesha ay marayso way haa, Etoobiya ballistic missiles ay la timaadeen.
Warniyo Dee sheekadii waa la filayay horta. Waxa waaye wixii aan waxaas moodayaa xarigu noqdaydii waaye. Waxa waaye sheekadu meeshii ugu xumayd bay maraysaa hadda. Dee waagi horeeto oo Etoobiya maaragtay ay dalka soo gashay oo ay dadku isu raacsanaayeenna, hadda way og tahay inayan ahayn oo iyada maaragtay loo kala jaban yahay. Masaarina dee waxa ay samaynayso iyo Iyo waxa ay samaysay wax caqli gala maaha in adeer. Masaarina cid wax ka dhagaysanaysa iyo cid caawimaad baan bixinaya ka rumaysanaysa ma jirto. Dee caawimaad bixinayso ama awood leedahay, meesheeday ilaashan lahayd, ilma adeerteeday u hiilin lahayd. Iska badaa ilma adeer inay u hiilisee, war meeshii iyadu ay lahayd bay hadda ka saari lahayd oo 4 ilaa sac ay baryootamaysaa. Marka waa ujeedaa dad wato inay yihiin. Dee meesha lagu baaba'ayana maanta horta anigu waxaan ka naxsanahay, wallaahi bilaahi, dadka degan caasimadan ka naxsanahay, because haddii la isdagaalo oo hadda Masaari iyo ay isdagaalaan Itoobiyaanku, ilaa Itoobiyaanka biyihii way goosteena maanta isoo gaaraysay. Inay run tahay ma ogin, laakiin hadday isdagaalaan maanta looma midaysna. Maantay waxa weeye laba group waay. Waa group cadow iyo dalkii inay burburiyaan u diyaar garoobay oo laga soo wada horjeedo. Marka anigu waxaan ka naxsanahay dadka Soomaalida ah ee Xasan.